Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Mudane Prime Minister Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada qaybta ka joogta, saaxiibaday, labada aqal, labada gole baarlamaanka, isgaadhsiinta, mar sharafta kale, dhammaantiin mar labaad assalaamu calaykum tacaala, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaa maanta farxad weyni ah runtii inaan idinla wadaago dabaaldeg Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey oo ah aan goobjoog ka noqdo xafladdan weyn ee ku saabsan isku xidhka isgaadhsiinta telefoonada. Ma rabo inaan xilliga oo runtii kooban, inagoo soomanayn, xoogaa daahnay, cudurdaarnan runtii aanu ka samaynayno runtii in aad intaana fadhidaan. Waan jeclaan lahaa inaanu dhammaan dhegaysanno madsarafta, nala wadaagaan farxadda, laakiin wakhtiga oo cidhiidhaya iyo xilliga ayaa loo soo gaabiyay mar walba sida ugu habboon. Marka ma rabo inaan aada uga sheekeeyo faa'iidada ay leedahay isku xidhka interconnectionka isgaadhsiintu. Waxaa ka hadlay oo aan runtii rabaa inaan aada ugu mahadnaqo maareeyaha hay-adda isgaadhsiinta qaranka, Mustafe. Mustafe, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay ammaantaada iyo kalsoonida aada muujisay, aad baan runtii kaaga mahadnaqaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo shirkadaha isgaadhsiinta gaar loo leeyahay. Haddii ayan iyagu nala shaqayn oo ayan runtii habeen iyo maalin aanaan doodin, halkaa ma aanaan joogin caawa biidnillaah. Tacab fara badan oo la isjiidjiiday oo meelo badan la soo maray bay runtii marsiisay arrintaasi, laakiin maxaanu Ilaahay mahadii caawa ah inaanu ku guulaysanay oo qodob qodobada ka mida aanu hiigsanaynay horumarka qaranka ah. Waxaan odhan karaa halkudhiggii madaxweynaha qaranka ee xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre ee ahaa runtii Soomaali heshiisa, waxaan odhan karaa halkay ka bilaabanaysaa macnaha caawa waxeeda waa la arkaa. Markii aanu wasaaradda nimid muddo ka hor dowladda cusub, aniga oo runtii aan lahayn waa habeenkii ugu horreeyey, xilligii ugu horreeyey ee waxaanu suurto galaan, waxaan u nimi wasaarad iyo hay-ad isgaadhsiin iyo shirkado gaar loo leeyaho isgaadhsiin oo qoloo meel fadhido runtii, waana ka markhaati waa joogaan. Dadaal dheer oo runtii isgaadhsiintuna ay qayb ka qaateen, annaga ka wasaaradaha aanu qayb ka nahay, kabacdi Ilaahay wuxuu suurtogeliyey inaanu ku guulaysanno dhammaantayo. Guushaasi waa guul aanu wada leenahay, cid gaarahoo gaar u leh ma jirto, waa guul Soomaaliyeed, waa guul qaran weeye. Taasi waxay caddaynaysaa waxa ugu horreeya bulsho laga raba inay tahay midnimo, tahay midnimo. Haddii midnimo la helo, wax wala waa raacaya. Wasaaradda isgaadhsiinta waxaa ka go-an runtii, annagoo ku dhex soconna ajendaha qaranka iyo dowladda dan qaran, inaanu qaranka u shaqayno, horumarino. Dreams baanu leenahay iyo go'aamo na hor yaalla oo aan rabno maalinba mid inaanu caddayno gaadhno. Kani waa kii noogu horreeyey. Waxaa kaloo ku xigo waanu ku guulaysanay qaybintii hirarka spectrumka waxa la yidhahdo. Labada waxay ka mid yihiin ajandayaasha waaweyn ee dowladda hortaagna in laga guulaysto, lagu guulaystana ay mudnayd. Spectrumku shirkad wale waxay leedahay meesha ay isticmaalayso waa taqaanaa iyo waxa ay leedahay si ay shaqadeeda u gudato. Waana runtii iyadana waxay ku dhalatay bacdallahi subxaana wa tacaala waa dadaal iyo wada shaqayn naga dhaxaysa. Waxaanu ku guulaysanay oo aan runtii odhan karnaa waa Ilaahay mahadii inaanu shirkadaha isgaadhsiinta iyo wasaaradda iyo hay-addu aanu meel wada fadhino, wixii naga hor yimaada ee mashaakilada aan wada xallino. Marka taasi waa guul weyn. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shirkadaha gaar loo leeyahay isgaadhsiinta iyo howlwadanada wasaaradda iyo cid alla ciddii isuga garab taagtay Arrimaha asaasiga waxaanu leenahay slogan ama halku-dhig ah shirkadaha in la kala ilaaliyo dhexdooda, iyagana dadka laga ilaaliyo, dowladdana laga ilaaliyo, la yidhaahdo dowladda iyo shirkadaha loo dhexeeyo si aan ahayn. Waxaan ka wadaa waxaa weeye shirkaduhu waxay ku bilaabmeen, waad ogtihiin inuu qarankii Soomaaliya dumay, wuxuu ahaa public, shirkado la leeyahay ma jirin gaar loo leeyahay. Koronto dowladdu leedahay waxaan uga soo gurnay koronto shacab leeyahay. Isgaarsiin dowladdu leedahay waxaan uga soo gurnay isgaarsiin shacab dad leeyahay, gaar loo leeyahay. Marka in la xadeeyo oo laga shaqeeyo oo la isugu yimaado, waad garan kartaa waxyaabaha ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay shuruuc bay u baahan tahay gaar ah. Shuruucdii kuwii ugu horreeyey na waxaanu Ilaahay mahadi mar labaada sida xogta qaranka, dhowrista xogta qaranka oo kale waa la ansixiyey. Labada golay soo martay, golaha wasiirada martay, madaxweynaha saxeexay. Waxaa noogu xigo oo aan rabnaa taargetkaygu yahay waxaa weeye in la helo meeshii xogta lagu kaydin lahaa, waxa la yidhaahdo data center oo kale, xogtiis qaranka meeshii lagu kaydin lahaa. Xogtii dhowrista xogta qaranka sharcigeedii waa la ansixiyey. Marka waa in la helaa meel xogta lagu hayo oo lagu xafido oo weel ah. Iyana waxay ka mid tahay waxyaabaha aan rabnaa inaanu gaadhno si degdega insha Allah. Waxaas aanu ku hawlannaha oo rabnaa inaanu hubinno halbeegyada ugu waaweyn ee qaranku u baahan yahay, sida digitalizationka, qaranku inuu noqdo qaran isku xidhan oo danabaysan hay'adihiisu oo laga faa'iidaysto teknolojiyada. Wasaaraddu waa wasaaradda isgaarsiinta, teknolojiyada laga faa'iidaysto. Iyana runtii meel fiican wax noo marayaan. Marka dreamka iyagu ma yara, waa fara badan yahay iyo rajada aanu qabnaa inaanu gaadhno howlaheena wasaaradda iyo hay'adda isgaarsiinta qaranka oo runtii aanu qabno inaanu gaadhno guulo waaweyn. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, inaan xusaan rabaa dhiirigelintii iyo istaaggii ra'iisul wasaaraha. Runtii wax badan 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 bay ayaanu rabnaa inaan idinla wadaagno inay noo tahay motivational methodology. Dhiirigelintaasi wax weyn bay noo tahay. Ra'iisul wasaare, aad iyo aad waa kaaga mahadnaqaynaa. Isku xidhka shirkadaha faa'iidooyinka leeyihin waxaa ugu horeeya amnigeenna. Horta runtii wasaaraddu dhaqaalahana waa ka mid oo in revenue la generate gareeyo oo ay lacag soo saarto waa laga maarmaan, waana runtii backbone wey. Xilligii ugu horreeyeyna lacag badan baanu laga sameeyey licenseska dhinaca spectrumka. Marka amniga kamid weeye oo waad ogtihiinoo dagaalka aynu ku jirno isgaarsiintu wax weyn bay ka tahay. Ilaa 6000 oo fadhiya Alcadaala, wasiirkii waa fadhiya Daauud. Wasaaradaha aanu wada shaqeyno ee wasaaradda la shaqeeya sida wasaaradda informationka, amniga, arrimaha gudaha, cadaaladda, ilaa 6000 oo account baanu ku la xidhay. Again, mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadaha isgaarsiintu waa mahadsan yihiin, iyagaa suurtogeliyey awaamiirta iyo go'aanka runtii aanu qaadanay. La'aantoodna haddayn la shaqeynin halkaa maanaan gaadhnayn. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha. Mudane ra'iisul wasaare, soo dhawow.